Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayay u tahay maalintii labaad oo ay bixinayaan shahaadooyinka xildhibaanada ku soo guulaystay kuraasta deegaan doorashooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, xilli uu weli jira khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana afar kursi oo ka mid ahay kuraastii lagu soo doortay deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo guddigu ay ka reebeen liiska, aysanna bixinna faahfaahin dheeraada oo la xidhiirta sababta reebiddooda, marka laga reebo guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta ka sheegay inay iyagu og yihiin waxyaabaha kuraastaasi ay u xanibeen. Haddana waxa uu guddigu wadaa bixinta shahaadooyinka. In ka badan 50 mudane baarlamaan ayaa shalay qaatay shahaadada guddiga, maantana ilaa iyo hadda xubno kor u dhaafaya 30 xubnood ayaa qaatay shahaadada, waxaana xubnaha maanta ka mid noqday kuwo laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ka mid ah xubnaha u tartamaya guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada, taas oo ka dhigan in warkii Koonfur Galbeed ee ahaa in aysan aqbalaynin inay guddigaasi ku wareejiyaan galalka xogta xildhibaanada soo guulaystay ay noqonayso mid ugu yaraan ay ugu talagaleen dhabarjab siyaasadeed inay ku sameeyaan, taas oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka, haddana ah musharax u taagan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu madasha ka sheegay in aysan u xanibnaan karin waxa uu ugu yeeray damacyo kala duwan oo la doonayo doorashada in dib loogu dhigo. Tallaabada Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalla ku go'aansadeen inay qayb ka noqdaan shahaado qaadashada, isla markaana ay ka soo dhex baxaan mudanayaasha baarlamaan ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, ayaa ka dhignaan doonta in ay muujinayaan inay ka soo horjeedaan damaca Laftagareen ee ku wajahan guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya cidda noqonaysa iyo codadka ka imaanaya deegaan doorashadooda. Kasokow arrimaha siyaasadeed ee weli kacsan, waxaa ka mid ah qaababka dhammaan dhinacyadu ay doonayaan inay u wajahaan arrinta shahaado bixinta. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, xilli ay sheegeen inaysan aqbalsanayn guddiga uu hogaamiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FIIT, ayna sheegeen in la siyaasadeeyey dhammaan galalkii ay gudbiyeen, lagana dhex saaray xubno aan wax dood iyo cabasho ah ka taagnayn kuraastooda, oo uu ka mid yahay kursiga Hoob 86 ee uu ku soo guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddana tallaabada ay qaadeen xubno ka soo jeeda deegaan doorashooyinkaas ee ay shahaadada ku qaateen ayaa hoos u dhigi karta gorgortan siyaasadeed ama awoodeed oo ay madaxda dowlad goboleedyadaasi yeelan karaan. Sidaasoo kale, maalmaha soo socda waxaa si weyn indhaha loogu hayaa hannaanka doorashada Soomaaliya iyo jihada uu qaato, xilli mucaaradku ay si weyn ugu doodayaan in ay kooramka buuxin karaan xataa haddii laga tago dhammaan xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee doorashada bannaanka ka istaaga. Ha yeeshee, dadka siyaasadda faalleeya ayaa leh suuragal ma noqon karto in dhammaan xubno kala duwan oo deegaan doorashadooda laga soo doortay laga tago iyada oo khilaaf siyaasadeed uu jiro. Haddii taasi ay suuroobaysana, ay doorashada Soomaaliya xilli hore soo dhammaan lahayd markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen dhaqaajinta doorashada. Ugu dambayn, afarta kursi ee dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin, kursiga ugu weyn yoolka iyo dagaalkuna uu yahay waa kan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo maalmaha soo socda indhaha lagu hayo sida xaaladiisu ay ku soo gabagabowdo, xilli dhinac kasta uu isticmaalayo awood kasta oo siyaasadeed ama dhaqaale oo uu leeyahay si ugu yaraan dagaalka dhankiisa ay ugu guulaystaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.